Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartii daawanaysaan, caawa waxaan ka hadlayaa sida WhatsAppka, sida mataqaanaa qofka xogtiisa lagu ogaado, ama sida aad qof kale mataqaanaa fariimihiisa ama message-diisa u akhrisan lahayd, ama mataqaanaa aad ula socon lahayd qof kale WhatsAppkiisa micnihii wuxuu yahay aad ula socon lahayd. Fadlan haddii mataqaanaa aad baratid mataqaanaa sida WhatsAppka qofka fariimihiisa mataqaanaa loo akhriyo, fadlan ha isku dayin inaad dadku xadgudubtid ama inaad dadka message-yadooda inaad akhritid, iska ilaali. Caawa waxaan idin barayaa sida qof kale message-kiisa loogu socdo ama loo akhristo. Waxaa u isticmaali kartaa ninkaaga ama naagtaada oo kale, waa caadi, waad u isticmaali kartaa, laakiin iska ilaali inaad qof kale inaad message-diisa iyo fariimihiisa inaad ogaatid, iska ilaali. Sidee ayaa lagu ogaan karaa mataqaanaa ama lagu akhrisan karaa qofka mataqaanaa fariimihiisa WhatsApp, ama sidee baa qofka WhatsAppkiisa cid walbo la hadlaysa, wax walbo ku sheekeynayo, hadduu sawirro iyo muuqaalo haddii yihiin, si walbo la isku dirayo, sidee ayaa lagu ogaan karaa? Caawa ayaan barayaa sida lagu ogaado dadka mataqaanaa message-kooda loo akhristo WhatsAppka, adigoo mataqaanaa habka raacay. Let's go, ila soco. Halkaan ayaa imaanaysaa, waxaad imaanaysaa meeshaas saddex dhibcood, cornerkaas aad tegeysaa, saddex dhibcood ku qoran yihiin. Meeshaan ay ku qoran tahay WhatsApp web ayaad ku dhufanaysaa. WhatsApp web ayaad ku dhufatay, wuxuu kuu soo saarayaa sidaan ayuu kuugu soo baxayaa. Sidaan markuu kugu soo baxo, waa mataqaanaa WhatsApp scanner, waa scankii uu kaa qaadayay wey. Saan aad ugu dhufanaysaa, sidaan ayaad ugu dhufatay, sidaan ayaad ugu dhufatay mataqaanaa WhatsAppkii ayaad scankii ayaad saa u timaaday. Markaad saan u timaadid, waxaa lagaa doonayaa inaad mataqaanaa qofka kale mobilkiisa rabtid inaad xogtiisa aad rabtid inaad ogaatid, inaad mataqaanaa mobilkiisa aad daqiiqado yar oo kooban aad ka qaadid, aad micnihi mobilkiisa aad haysid, kadibna qofka aad tagtid IQR kiisa tagtid, kadibna mataqaanaa qofka aad scan aad ka qaadid mobilkiisa. Kadib markuu scanka waxaad saa ugu qabatid, okay ayuu ku dhahaya, calaamad sax ku saaraya. Kadibna qofka waxaad ogaanaysaa sida mataqaanaa muuqaaladiisa mataqaanaa ama mataqaanaa message-kiisa ama wuxuu ku sheekeysanayo oo dhan sida loola socdo. Fadlan haddaad muuqaalkan haddaad ka heshay, fadlan subscribe saar, muuqaalkan like saar, share na dheh, asxaabtana la wadaag. Waxaan kaga tegayaa sidaas, asalaamu calaykum.